Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena caawana waxaa ugu waaweyn: ciidanka badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ayaa caawa lasoo warinayaa inay dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale xukuumaddiisa waxaa soo wajahday cabsidii ugu weyneed, waxaana gebi ahaanba go'doon ah magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dadkii shacabka ah ayaa bilaabay qax iyo sidoo kale barakac ay ka samaynayaan magaalada, maadaama la leeyahay duleedka magaalada ciidan ayaa ku sugan. Ciidanka daraawiishtana afaafka hore ee magaalada ayay ku sugan yihiin. Saacad kasta iyo daqiiqad kastana waxaa laga yaabaa inuu dagaal ka dhex qarxo oo dhinacyadu ay si weyn u dagaalamaan. Haddaba waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo iyo sidoo kale hareeraheeda intaba? Ciidanka halkaasi ku sugan tiradooda iyo sidoo kale halka ay hubka iyo sidoo kale cuntada iyo raashinka ay cunayaan intaba ay ka helaan ayaan faahfaahin guud ku eegi doonaa. Sidoo kale wararkeena caawa waxaa qayb ka noqon doona Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, oo noqday siyaasigii ugu horreeyay oo Soomaali ah ee si toosa iyo si dadbanba u taageera hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo ciidankii ugu badnaa oo ka goostay qarkana uu fulay inay argagixisada Al-Shabaab ay isku dhiibaan ay ama ku soo dhoweeyey xeebta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe iyo Laftagareen waxay ka siman yihiin dhowr qodob oo kala duwan. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa dhowrka qodob ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale Laftagareen ay ka siman yihiin, sababta ay hal doon u wada raacayaan iyo sidoo kale ujeeddada ka dambeysa in Axmed Madoobe uu taageero Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Faahfaahintii ugu dambeysay ayaan eegaynaa ciidanka gaaray Kismaayo ee ka socda Koonfur Galbeed ama ka cararay magaalada la yidhaahdo Baraawe, halkee hadda ku sugan yihiin, halkeesa soo marsiin doonaa Axmed Madoobe? Aniga ayaa kula wadaagaya xogo sir ah oo arrimahaasi ku gadaaman. Soo dhowow daawada, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay aynu ku bilowno. Faahfaahino dheeraada ayaa caawa waxay ka soo baxayaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidanka badbaadada maamulka Koonfur Galbeed la magac baxay ee ku sugan duleedka Baydhabo ay ka bilaabeen duleedka magaaladaasi. Ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed oo magaalada banaankeeda iyaguna ku sugan ayay qarka u saaran yihiin, sidaan faahfaahin kala duwan ku helna ama xogo kala duwan oo dadka deegaanka inoo xaqiijiyeen inay isfara saaraan. Wararka aan helayno waxa ay warinayaan dabcan markii la eego ciidankani inay badbaadada Koonfur Galbeed inay dhaqdhaqaaq ka bilaabeen duleedka magaalada. Ujeeddaduna waxay rabaan inay arkaan ama ay helaan goob ama position ay kasoo geli karaan magaalada si ay ula dagaalamaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulkaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ama toddobaadkanba dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si weyn isaga soo horjeedeen, xiriirkana uu jaray. Cabdicasiis Laftagareen hadda magaalada Baydhabo ayuu si buuxda gacanta ugu haystaa, waxauna haystaa ciidan Etoobiyaan ah iyo ciidan uu asagu tababar usoo xirtay maanta kuwa kasii horreeyo tirabeela oo la magac baxay daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo la leeyahay beeshiisa ayay u badan yihiin, waana u dagaalami doonaan Laftagareen. Haddii laakiin ciidanka Etoobiya ay garabkiisa ka baxaan ayaa la aaminsan yahay Laftagareen inuu wajihi doono xaalad xun oo cakirnaana. Hadda ilaa iyo iminka faahfaahintu waxay leedahay ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed duleedka magaalada ayay ku sugan yihiin. Saakay dagaal kooban ayaa dhacay oo labada ciidan ee daraawiishta iyo sidoo kale kuwa badbaadada u dhexeeya, waxaana cagta la mariyey kuwii markaasi ka badbaadada ama mucaaradka taageersanaa. Laakiin micnaheedu maaha saaka haddii laga adkaaday inay meesha isaga tegeen gebi ahaanba. Waxaana leeyahay ilaa iyo iminka waa kusii sugan yihiin oo dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale waxaa laga cabsi laga dareemayaa dhinacyada magaalada. Haddaba waxay wararaya soo kordha faahfaahintaasi wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale ugu dambeyn aan eegno Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa noqday hogaamiyaha kaliya ee Soomaaliga ah ee si toosa iyo si automatically oo dadbanba u taageera hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Axmed Madoobe sababta uu u taageerayo Laftagareen dhowr qodob ayay dabcan ka siman yihiin. Kow, Etoobiyaan jacaylka, ama laba nin ayaa lagu tilmaamaa oo Itoobiyaanka u ah marka la eego in gudaha Soomaaliya ay ugu sugan yihiin, waxaana ay si weyn ciidanka Etoobiya u difaacaan labadaasi nin. In dabcan xitaa maamul New Jubbaland la dhiso Etoobiyaan ayaa diiday, haddana in la dhiso maamul kale oo Koonfur Galbeed laba ah ayay iyaguna diidan yihiin, taasi oo ka dhigan in Itoobiyaanku ay si toosa ula safan yihiin labada nin. Halkaa qodob waa ka siman yihiin. Qodobka labaad, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayay labaduba xiriirka u jareen oo wada shaqayntii ayaa joogsatay labada maamul u dhexaysay iyo dowladda intaba, taasi oo ka dhigan labada nin inay heshiis yihiin hadda ayna usi soo dhawaanaya. Ciidankii ka baxay Baraawe ee Koonfur Galbeed ka amar qaadanaya ayaa gaaray magaalada la yidhaahdo Kismaayo xeebteeda. Ciidan ayaa lagu soo gelbiyey ama gaadiid oo Axmed Madoobe soo diray gudaha magaalada Kismaayo ayaana la geeyay. Laakiin waxaa su-aala, xaggee lasoo marsiin doonaa? Waxay wararka soo kordha wararkeena dambe ayaad ka daawan doontaan. Halkani waa SYL, aragtidiinana inala wadaaga, markana ila daawo.
Koonfur Galbeed waxay cambaaraynaysaa oy si weyn u cambaaraynaysaa xanibaadda duulista rayidka ah oo laga dhigtay hay-ad lagu fushado dana siyaasadeed oo gaar ah. Shalay iyo maantana ugu dambeysay laba duulimaad laga celiyey Baydhabo, loona diiday shacabkii deganaa ee shacabkii reer Koonfur Galbeed. Xanibaad toosa lagu soo rogay, la yidhi ma bixi karaan, warqad cadna la keenay. Marka waxaa muuqato inay tahay airport-ka Xamar uu isu bedelay isbaaro qof uu leeyahay oo dantiisa ka shaqayso, ciddii uu rabana lagu xanibo, ciddii uu rabana la sii daayay. Airport Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u siman oo sharci looga dhoofo oo sharci looga soo dego ma aha. Sidaas darteeda waxaan cambaaraynaynaa dhaqan xumadaas airport-ka Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan iska lahayd in dad shakhsiyaada dana siyaasadeed ay isbaaro u dhigtaan oo shacabka Soomaaliyeedna ku dhibaateeyaan, ummadda Soomaaliyeedna ku dhibaateeyaan. Kuwii annaga naga horreeyeyna lagu dhibaateeyey, annagana maanta iyo shalay iyo daraadba ayna haysatay iyo muddadaanba nagula dhibaateynayo. Dowladda Koonfur Galbeed waxay aad iyo aad uga xun tahay in la siyaasadeeyo dowladnimada iyo howlgallada ciidamada iyo kaalmada bini'aadanimada iyo deeqda adduunka uu bixinayo siyaasad loo isticmaalo oo la yidhaaho hebel aragtidayada ma ku jiro, aragti kaluu aaminsan yahay, waxba lama siin karo in la yidhaaho. Aad baan u cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Adduunkana waxaan u sheegaynaa Soomaaliya waa la kala diray, waa la kala qaybiyey, pressure iyo rabitaan qof ayaa la rabaa in lagu haayo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed oo ay wax siinayaan sida ay ayaga ugu talagaleen deeqdooda inay u gaarto. Waxaan kaloo dowladda Koonfur Galbeed waxay ugu baaqaysaa shacabkeeda iyo ciidankeeda iyo waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda inay u diyaargaroobaan difaaca deegaanadooda, difaaca dhulkooda, difaaca dowladnimadooda, difaaca siyaasadooda, inay u diyaargaroobaan, ay midoobaan, gacmaha isqabsadaan, maamulkoodii, nidaamkoodii, sharaftooda iyo dignitagoodana ay ilaashadaan, ayna diidaan gumaysigan guracan oo loogu talagalay in madaxa la foorariyo. Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa oy markhaati ka tahay in wasiiro ka soo jeedo deegaanka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka oo xildhibaano iyo wasiirro ah loo adeegsanayo inay burburiyaan nidaamka federaalka, ayagana ay hor ordayaan cadaawaha iyo cadowga u soo jeestay inuu Koonfur Galbeed dhibaatay ay hormuud ka yihiin. Waxaan rabaa inaan uga digo oon u sheego taariikhdan horay u soo dhacday, waa aragnay, waa soo marnay. Kuwii sanee baan lahaa oo ummaddan in lagu soo duuloo la baabi'iyey ka shaqaynayo saasay u dhinteen ayagoo tuugsanaya. Kuwii ka horreeyey oo keenay qoladii SNF oo ayagana sidaasay u dhinteen, ayagana ayagoo tuugsanaya. Taariikhdaasay leedahay. Nin dadkiisa iyo deegaankiisa loo soo adeegsaday oo dhabarka laga soo dharbaaxay oo bax la yidhi dadkaada soo burburi, oo bax la yidhi dadkaada isku soo dir, adaa wax noqonayside, oo saas ku soo baxay oo wax noqdana weligeed lama arkin. Marka waxaan oga digayaa, haddii ay garasho jirto iyo hadday damiir jirto iyo hadduu aqli jiro, meeshaas inkama jirtay wax la idiin xilsaaray iyo shaqada la idiin diray oo dowladnimada ayadoo inaad nidaamka federaalka aad ugu matashaan ahayd baa gabteen oo fulin weyseene, tii ayada ahayd qabsada. Dadka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin qaxa a ku haysaan ka daaye. Shabaabka habeen iyo maalin lacagta u soo diraysaan oo aad la heshiiseen oo ciidamada inta wacdaan aad leedihiin shabaab u taga oo dowladda federaalkiibaa ogol aad leedihiin, ka daaye. Waxyaalaha mucjisada ah oon la yaabanahay, waxaa isdhex galay oo isku ajando noqday federaalkii, dowladdii iyo shabaabkii. Waxaa markhaati madoonto ah nin wasiir ah yaa wuxuu soo wacay ciidan jooga Qoryooley. Ninkii taliyaha ahaa buu wacay, wuxuu ku yidhi: "Taliya, mii maqashaa? Haa, adinka roolkiina haray haddaa ree hebel tihiin, annaga degmo hebel iyo degmo hebel iyo saasaan yeelnay. Waxaa laydinka rabaa inaad hadashaan, inaad tidhaahaan Koonfur Galbeed ma rabno, lacagaa idiin soo diraynaa, dowladda federaalka waa idin og tahay, nambaraa la idin siinayaa, hadla, Koonfur Galbeed shuqul kuma lihin dhaha. Kadib lacagta markaa qaadataan, ciidan 300 dira, Qoryooley ka dira, Buur ha tageen."
Ninkii sarkaalkaa waa ku celiyey, wuxuu dhahay inaan hadalno in lacagna loo soo diray waa garanay, laakiin see buur ku tegaynaa? Buuriyi annaga iska dhaafe, magaalada geeskeeda uma tegi karnee, annagaa la hadlayna nimankaas, ayagaa idin wadaya, ayagaa idin geenayo. Marka waxaa isku ajento noqday dowladdii federaalka ahayd iyo shabaabkii. Waxaan ognahay baabuur iyo rasaas iyo hub dowladda ay soo dhiibtay oo shabaab la soo dhexmariyey, si u soo socday buur la keenay oo la furay oo dad maleesiyaad oo la aruuriyey loo qaybinayo, oo hubka dowladda ay lahayd oo maqaasiinkeeda laga soo bixiyey oo nambaraysan oo nambarka leh oo ay la soo siiyey ahaa baan aragnay oo naloo sheegayaa oo la leeyahay waxaa soo dhexmareen toosay shabaab soo dhexmareen, oo taliyaalka ciidamada ay soo marinayeen, soo gudbinayaan, iyo wasiirada ay la hadlayeen leeyihiin hala gudbiyey. Marka waxaa cad oon aragnay ciidankii dhufayska iskula jiray oo ciidamadii Koonfur Galbeed ahaa in midna lala hadlo, lacagaa lagu soo diraa la yidhaaha, bax, xaggee tagaaya? Duurka aad, duurka shabaabaa jooga, waa lagaala hadlaya, u tag la yidhaaho, gadaashiina xero la inkaga suubinaya, gadaashooda xero looga suubiye la dejiyey, meesha lagala soo hadloo la yidhaha shaqadiina qabsada, waxa u baahantihin waa laydin keenaya. Waxyaalaha kaloo ugu yaabka badan in ciidankii qoryaha la siiyey oo masaakiinta ahaa oo dad dagaalba shuqul ku lahayn ah in inta laba hoomeeye lagu soo raro, baabuuro cabdibilyaala la soo saaray, afar mooto oo shabaab uu leeyahay ay hor kacaan. Marka waxaa noo muuqato nacaybka loo qabo Koonfur Galbeed iyo nacaybka loo qabo nidaamka federaalka iyo nacaybka loo qabo aragtida qofkii kaa aragti duwan sida la yeelayo darteeda inay u gelisay shabaab.